Aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan martida iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan waan idinkaga mahad celinaynaa kulankiina maanta iyo kasoo qaybgalkiina barnaamijkan looga hadlaayo Allaha u naxariistee nin walaalkeen ah, marna saaxiib saxaafadeedu Soomaalida aad u taqaanaa, Cali Imaan Sharmaarke. Waxaa soo qaban qaabisay Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Xarunteeda waxay ku taallaa magaalada Dhuusamareeb. Xaruntan waxaa aasaasay Bashiir Maxamed Xirsi. Sideedaba waxay ka hadashaa waxyaabaha dhaqanka, barnaamijyo badan ay qabata, uu ka mid yahay barnaamij la dhaho Aqoon iyo Ogaal oo lagu soo qaato dadka, uu ka mid yahay midkan caawa halkan aan u joogno. Barnaamij kaloo Ayaanka Abwaanka la yiraahdo oo abwaaniinta iyo dadka suugaanta lagu marti qaado. Mid kaloo la yiraahdo Mudnaan Marwada iyo Dhiga iyo Dhigana. Dhammaanba waxay la xiriiraan waa dhaqanka, waxayna xaruntan xoojinaysaa dhaqanka, afka iyo qoridda iyo sidii uun loo dhowri lahaa luqadeenni iyo dhaqankeenni. Wayna ku mahadsan yihiin inta soo qaban qaabisay caawa barnaamijkan isku soo dubariday. Aniga Cusmaan Cabdi Xasan la yirahdaa, barnaamijkan xiriirinaya. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay caawa Aqoon iyo Ogaal, si gaar ah looga hadlayaa Allah u naxariistee marxuum Cali Imaan Sharmaarke oo taariikh weyn ku leh dhanka saxaafadda, barihii u dambeeyeyna ahaa hormuudka saxaafadda xorta ah ee Soomaaliya ka aasaasantay. Cali Imaan aniga ma soo koobi kara taariikhdiisa, laakiin banalka caawa waxaa nala jooga marti qaar saaxiib gaar la ahaa, qaar si gaara saaxiibtinimada usii dheereed isla shaqayn, qaar ayba aad isugu sii dhowaayeen. Intaba waxay wax ka sheegi doonaan intay aqoon u lahaayeen Cali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa ka mid ah Jenaraal Xasan Qalaad Maxamed Nuur oo Cali Imaan ay saaxiib gaar ahaayeen, isna caawa dadka halkan ka hadli doona ka mid ah. Danjire Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ahaa ninkii wax kala aasaasay idaacaddii Horn Afrique, saaxiib ay ahaayeen ayna wada shaqaynayeen muddo dheer. Waxaa ka mid ah Yuusuf Garaad Cumar Axmed, madaxii hore laanta Soomaaliga, meesha aan hadda aniga ka tirsanahay, sidoo kale gaaray darajada inuu Afrika dhan laamaheeda xukumo, ilaa marka dambena hadda wasiirkeennii arrimaha dibadda ahaa. Sidoo kale waxaa nala jooga danjire Maxamuud Maxamed Culusow, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, iga raalli ahaada, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, afkayga dafana si fiican u aqaan, agaasime, governorkii banka, guddoomiyihii dhexe bankiga hadda u dambeeyey ahaa, sidoo kale wasiir soo noqday, jagooyin badan soo qabtay. Iyo Axmed Daahir oo isna sidoo kale siyaasi weyn oo Cali Imaan saaxiib ahaayeen. Dhammaan martida halkan joogta siyaasiyiin iyo howlo badan ay soo qabteen, laakiin caawa uma joogno waxay soo qabteen. Waxaan hordhaca idiin siinaya oo keliya nin walba waxa uu ahaa iyo waxa uu galo iyo waxa uu soo qabtay inaad ogaataan dadkaanan aqoon. Inta kalena kolley magacooda hadduu idin soo gaar horaadba ka fahmaysaan. Waa soo dhoweynaa dhammaantood. Mid walbana martida wuxuu hadli doonaa ilaa 10 daqiiqadood, maadaama waqtigu uu iska yar yahay, inta ay kasoo koobi karaan ay kusoo koobayaan. Dadkana waan sii doonaa intii waqti aan u helno oo markaas su'aalo iyo wixii ay ka qabaan ay weydiinayaan. Allah u naxariista Cali Imaan, taariikhdiisa aaday u dheer tahay. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Jenaraal Xasan Qalaad oo isna ay muddo isla soo qaateen. Wuxuu nooga sheekeynayaa mawduuca qaybta aan ka siinay waa qofnimadii iyo saaxiibtinimadiisa. Cali Imaan muxuu ahaa? Horta inuu hor keeno shakhsiyaddiisa, qofnimada Cali Imaan iyo dadnimadiisii iyo sida saaxiib uu ahaa, iyo marka lagu leeyahay qofkaasi muxuu ahaa, waxyaaba waxaa jira masraxa aadan ku arkayn siyaasaddiisa, kartidiisa iyo siduu ahaa oo ka hooseyso ah sida uu u dhaqmo. Marka waxaan siinayaa markaan Jenaraal Xasan Qalaad. Soo dhawow, Jenaraal Xasan. Jenaraal Xasan, waad maqashaan u malaynaya. Iga raalli hada, wixii aan sheegayay ma lay dhegeysanaya? Codkayga ma la maqlayo?
Ku maqlayn.
Jenaraal Xasan, marka soo dhawow. Qofnimadii Cali Imaan iyo saaxiibtinimadii waa badanta, waa ogahay wax badana soo wada shaqayseen, xagday ahayd siyaasadda, hadday ahayd xitaa idaacaddii, xitaa markuu joogay aad war ka haysay, laakiin maadaama mawduuc ballaaran yahay, marti kalena noo joogto, bal intaa noogu soo koobo. Waadna mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Horta xaruntan soo qaban qaabisay kulankan runtii waa mahad celinayaa, waana iyo dhammaan inta kas ku jirta ragga aan aqaano, mas-uuliyiinta iyo walaalaha ku jira. Cali Imaan runtii wuxuu ahay walaal naga baxay xilli xaaladda waddankan Soomaaliya ay iska adag tahay. Waxay ahayd runtii lug ama lafdhabartii Runtii famil ahaan iyo dad ahaanba walaalkeen anigu saan hadda uga sheekeeya ma garanayo. Cali Imaan wuxuu ahaa saaxiib, walaal, qof dhiirigeliya dadka. Wuxuu ku dhiirigelin jiray u shaqaynta bulshada, walaaltinimada, iskaashiga, isku dhowaanta. Wuxuu ahaa qof marka aad la joogto aada ka daalayn, kugu kordhinayo fikrado waxtar leh. Wuxuu ahaa qof runtii isku wada dadka, oo wuxuu awoodi jiray inuu isku keeno dad badan oo meelo kala gedisan jooga. Waxau nagula tali jiray, wuxuu ahaa qof nagula taliya adeega bulshada iyo dadka iyo saaxiibtinimada inay wax walba ka fiican tahay. Cali wuxuu ahaa qof xiriiriya dadka ehelka ah, walaalka. Wuxuu ahaa qof kugula talinaya inaad saaxiibada iyo ehelka iyo dadka aad xiriirisid. Wuxuu ahaa nin qof kugula talinaya in dadka wax la baro aqoonta xaggeeda. Runtii isagu qof wax bartuu ahaa. Annagu saraakiil ciidanaan ahayn, iban isagu wuxuu ahaa, taariikhda ma rabo inaan kusii fogaado, laakiin nin sargaal ciidana oo akademiyadii ciidamada ka baxay, kadibna isaga tegey. So wuxuu nagu, aniga muddo dheeraan ka horreeyaan isnaqaanay markuu dalka kusoo laabtay. Wuxuu nagula tali jiray inaanan ku ekaanin kaliya aqoonta ciidamade, aan dhinaca kalena wax baranno. Ayuu dhallinyaradii xilligaas ku guubaabi jiray. Cali runtii wuxuu ahaa qof dadwad leh, dadka isku wada. Waxaan u malaynayaa dhammaan dadka halka caawa joogaa way yaqaanaan dadka isku wada. Marka la isqabto dhex gala oo dadka qalbiyadooda isku soo dhoweeya. Way dhici jirta marmar rag asxaaba oo isaga iyo qaybaha kale asxaabta raggaan ahayn markaan isqabanno inuu habeen iyo maalin socon jiray oo ka shaqayn jiray inaan isku nimaadno, oo runtii aan waxa wixii yaraayo naga dhacdhacay xitaa aan ilowno oo naga daweeyo. Xilliyo guud ahaan dadkeennii siyaasadda xilligaa ku jira la iswada qabtay, Cali wuxuu ahaa qofkii isku keenay dad kala fogaaday oon doonayn inay runtii isku soo noqdaan. Guulna aan ku gaarnay isku keenidiisii iyo sidii uu isagu isku kaya keenayay. Marka Cali aniga caawa halka laguma soo koobi karo. Qof wuxuu ahaa walaal eh oo aan baranay oo adduunka muddadii aan ku noolayn, intii aan wada joognay, aan runtii ka samri weynay geeridiisii. Laakiin de Ilaahay baaba dhimashada qoray, qof walbaa naga midana wuu dhimanaya. Laakiin wuxuu ahaa nin aan hormoodkii dadkii bulshada ahaa, aqoonyahan ahaa. Way garanayaan dadkii uu la shaqaynaya caawa halkan ay wada fadhiyaan. Anigu marka intaasaan rabaa bal inaan siiyo asxaabtii kale. Cali runtii waa waqti aad u fogaan isbaranay. Aniga waa iga horreeyey xagga shaqada iyo ciidamada, laakiin dadkii isku soo gaaraan ahayn oo wada shaqeeyey. Xilliguu soo laabtay dalka kusoo laabtana wada shaqeeyey xilliga Horn Afrik, sida Axmed Cabdisalaam ambassadorka, ayaan runtii tiim isku xiran aan ahayn. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Adiga mudan, Generaal Xasan Qalaad, aad ayaad u mahadsan tahay. Waqtigana waa noo soo koobtay, waana runta, Cali Imaan taariikhdiisa lama soo koobi karo. Allah u naxariisto. Bishan oo kale 2007dii ayuu naga tegey. Ilaahayna jannada ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna aan wada duceyno markaan barnaamijka ka baxno iyo inta aan ku jirnaba, sababtoo ah in intaanoo qof macaawa ay isku timaado, ay ka hadasho shakhsi ka mid ahaa maalin la joogay, shaahiga la cabaayay, la farxaayay, maantana aan agtooda joogin, waa adduunyo culayskeeda. Isagana maalintiisa Allah u fududeeyo. Sidoo kale martida caawa halkan noo joogta nagala qayb galaysa barnaamijkan, Ay xaruntan soo qaban qaabisay looga hadlaya aqoon iyo ogaal barnaamijyadooda ka mida waa xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye, oo badanaa soo aruurisa waxyaabaha taariikhda iyo dhaqanka ah, ayaa caawa lagu soo qaatay, iyadana barnaamijkan dadka ku wada ballamisay. Danjire Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo Soomaaliya mar ka soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir, sidoo kalena ahaa Cali Imaan saaxiibkii, idaacaddii Horn Afriigna ay isla wada lahaayeen, wada maamulayeen, xilli adagna ay waddanka yimaadeen, waxyaabihii ugu adkaa isla soo mareenna ay ka mid tahay magaaladaas oo aan dadkii markaa qoryaha hayse xitaa aan hadal hortooda laga dhihi karin inta idaacad la yimaado wax laga sheego. Raggii u bareeray, boorsooyinkooda soo xirxirtay, Kanada ka soo tegay, Xamar yimid ayay wada ahaayeen. Maanta Calina lama jooga, Axmed ayaa jooga. Axmed waxaan siinaynaa isna inuu qayb ka sheego sidii Horn Africa ay ku soo aasaaseen iyo wada shaqayntii soo dhex martay. Waad dareemi kartaa magaalada Xamar oo dagaal markaa ka soo baxday dabayaaqadkii 90-aadkii, in adoo nabad iyo waddanka Kanada oo quruxdiisa aad ogtihiin inta isaga soo tagta, adoo shaqo iyo wax walba ku haysto, Soomaaliya soo aado, xanuun badan ay leedahay, culays badan way leedahay, una leedahay qoyskaaga. Marka Ambassador Axmed Cabdisalaan oo aan anigaba madaxdeyda ahaa oo soo dhaweynaya, Axmed, ku soo dhawow.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo xarunta qabanqaabisay barnaamijkan. Runtii barnaamij aad u qiimo badan waaye. Asxaabta ku jirta oo ama martida ah oo barnaamijka ka hadlaysa ama inta dhegaysanaysana waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii way adag tahay in lasoo koobo taariikhda walaalkeen maaragtay Cali Imaan Sharmaarke, sababtoo ah waa nin tiro badan oo ahaa, macnihii nin hal wax kaliya lagu koobi kara, ama siyaasad ama maaragtay Horn Africa ama ciidanka intuu ku jiray ama intii dibadda uu jiray. Macni maaha nin uun lagu koobi karo hal wax lagu define garayn karo. Nin ka tiro badan buu ahaa in maaragtay isbedelada dalka ka dhacaya waqtigii lagu jiray. Balse haddii aniga qaybta aan ka hadlayo ay tahay xiriirkayga annaga waqtigii aan idaacadda aasaasaynay iyo muddadii 7da sana ahayd oon ka wada shaqaynayna howlaha maara idaacadda, runtii contributionka ugu weyn ee aan dhihi karo Cali waa ku sameeyey idaacadda iyo aniga iyo tiimkayga meesha yani howshaas soo aadaba waxay ahayd barorta inaan ku qanacno inaan waddanka kusoo laabanno. Haddii hal qof aan yani runtii raba inaan creditkaas hadduu qofi leeyahay, Cali ahaa, Allahu naxariiste, sababtoo ah isaga waddanku ka shaqaynayay, waa noo imaanayay, wuu kasoo noqonayay, isagoo marar yani siyaabo badan waddanka involved ugu ahaa. Marka mar walba report una siin jir uu noo yimaado. Markii dambe uu kasoo tegay, uu go'aansaday maaragtay inuu siyaasad kasoo baxo, siyaasadda kasoo baxo, Ottawa nala soo degana. Habeen walba wiigii laba saddex jeeraan is arki jirnay. Marka mar walba waxaan ka sheekaysan jirnay maxaa waddanka, maxaa suurtagala waddanka laga qaban karaa, waxaan ma qabsoomi karaan, macquul ma tahay. Wax badanaan yani runtii feker badanaan isdhaafsanay oo sheeko badan ayaan ka yeelanay maxaa suurtagala. Kulligeen hami aan ugu jira waddankan dhibka uun ku jiro, yani si aan lagu fiirsan karin, laakiin yani kalsoonida iyo geesinimada iyo ah in meesha wax laga qaban karo oo possibility ay jirto wax lagu qabto oo riskigaas la qaadan karo, runtii ninka nagu qanciyo wuxuu ahaa Cali. Marka waxaan nimid Xamaraan nimid, assessmentii aan sameynay. Assessmentigaas aan sameynay bil ayaan joognay magaalada Xamar. Ani runtii markaas 10, aniga markaas cabaaraan ka maqnaa waddanka oo 89-kii meelahaasaan u baxay, horaantiisii kuma soo laaban. Hama waqti yar oo bil iyo hal maraan bil imid, laakiin macni aqoonteeda yani waddanka fahamkaygu runtii ma badnayn aan dhihi karaa. So anu waddankoo dowladla ayaan ka tegey, waddankoo yani wixii maray oo dowlad la'aana oo intaanu jabhadood ka shaqaynayso, intaanu warlord ee magaalada joogto, intaanu yani shaqa ay ka dhex socotana, runtii fahamka ma sahlana. Marka markii aan nimid oon qiimeynaynay wax badan, isagaa guide noo ahaa runtii oo lahaa war waxaa la qaban karaa waxaas. Dadka badankoodu waxay rumaysan idaacad marka laga hadlayo, moogtahay, qalabka iyo farsamada iyo moogtahay codadka iyo runtii waxaa ka muhiimsan environmentga inaad qiimeyn karto, xaaladda aad ku shaqaynayso inaad qiimeyn karto. Cali marka contributionkiisa ugu weyn bu wuxuu ahaaba horta inuu nagu qanciyo meesha in laga shaqayn karo. Marka waa kusoo dhiiranay halkaa. Markaa nimid, runtii waddanka ninka yaqaanay isagu ahaa oo macnihii xiriirka la lahaa dadka, Siyaasadda, qabaa'ilka, ganacsiga, qof kastoo dalka joogin qofka yaqaan isagoo ahaa. Aniga inkastoon aad ugu mashquulsanaa dhinaca maaragtay programka iyo yani waxa lasoo saarayay iyo yani runtii intaan hadda dib markaan u fiirsho intaan ka aqaanay aad bay u yarayd runtii. Marka dhinacaasoo dhan inaan idaacaddii sadgarayno, in aan kas yani operational ka dhigno ay shaqayso, in ummaddii Soomaaliyeed yani difference waxay ku jiray, yani dadkii isku haystay siyaasadda markaas iyo qabaa'ilkii iyo waxaasoo dhan balance loo sameeyo, in dhinacna security aan helno, dhinacna aan idaacad xora noqono. In badan oo runtii aan lagu koobi karin hadal yar ayaa Cali mas-uuliyaddiisa ugu weyn ahayd, oo runtii environmentiga aan ku shaqaynayno, oon ku operate garaynayno, oon rabnay inaan maaragtay wax ka soo saarro oo aan wax ku bedelo, environmentigaas inaan fahamnaa ka horeyso. Horta marar badan waxaan arkaa dadka markay dibadaha ka yimaadaan, of course mas-uuliyad loo dhiibo, qofkii maba fahamsanaba. Qofkii waxaa garan kara inta yimid buu ku shaqeeyey, fahamkiisu intuu la ekaa uu garan karaa runtii honest markuu ka yahay. Macnaa hadda saan waxa waddanka u fahamsanahay maalintii 99 aan nimid waan garan karaa, yani khilaafaadka, yani waad ogtihiin oo colaadaana lagu qaaday, waana lasoo weeraray, waana la yani siyaabo badan baa maaragtay taageero badanna waana la siiyey, wax badanaa dhacay. Marka qaybta ugu sahlan ayaa anugu ka shaqaynayo ahaa programka iyo wariyaasha iyo programka inay hawadu wixii shaqade, laakiin in environmentiga la controlo oo communication aan la yeelno oo aan fahamno waxa meesha ka socdo oo si aan xataa ugu operate garin. Runtii Cali creditkaasna isaga iska lahaa. Wax oo business kasta iyo wax kastoo la qabanayana waa qaybta ugu muhiimsan saan aniga isleeyahay. Waxa inta kaloo dhan dad aqoon ulaad helaysaa, dad farsamo yaqaanaad helaysaa, dad yani wax yaqaanaad helaysaa, laakiin environmentiga qofkaa saacida uu adag yahay inaad fahamto. Marka Cali wuxuu ahaa walaal aan guri 7 sanaan isku miis ahayn, yani aan meel wada seexanaynay, shaqo wada haynay. Runtii dee kalsoonida ma u malaynayo 7 sano oo aan wada maamulaynay idaacaddaas wada joognay, weli ma xasuusta hal maalina xataa ha noqota ani Cali isqaban. Wax cajiib waa ka fekeraa marar badan, hal maalin xataa yani ninkaa personalitygiisa macnaa markaad aad u fiiriso personality la yaab loo lahaa oo runtii dadka maaragtay generous ah oo wanaagsan. Aniga marka over the years ayaan ku kor bartay marka dadkii iyo qabaa'ilkii iyo environmentkii, xaaladdii dalka ku operate garaynaya iyo siyaasaddii iyo yani wixii iskhilaafayo dalka joogay. Maxaan dhihi karaa 2 sano kadib baa laga yaabaa inaan xoogaa yar ka fahmay. Marka haddaysan Cali ahaan lahayn, idaacadda Horn Afrik mana furanteen, mana guulaysateen, mana furanteen, oo marka horeba kuma soo dhiiraneen inaanu riskigaa soo qaadano, nimaadno, faamiliyadeena kasoo tagno, mana ku guulaysaneen oo shaqada ay u baahan tahay, oo gaar ahaan inaan inta degno dalkan moogtahay si neutral uga dhex shaqayno, dadka ku influence garayno, annagoo dadkii wax aan ka sheegayna aysan marar badan jeclayn, haddana inaan heshiis la ahaano. Oo runtii waxay ahayd marar badan Cali wuxuu ahaa communicator, macnihii waad ogtihiinoo dadkii siyaasadda isku hayay isaga way iswada yaqaaneen, dadkii dhallinyarada aqoonyahanka dalka way is yaqaan. Marka marar badan wararka aan sheegayno iyo saaxiibtinimada aan communityga la leenahay labay kala ahaayeen, oo nimanaan hadda wax ka soo sheegna ama idaacaddu wax ka sheegtay ayaa laga yaabaa caawa inaan la joogno ama maanta la qadayno ama aan. Marka xiriirada iyo communicationka iyo runtii nin albaab ka xiran yahay ma ahayn Cali, oo waxyaalaha aadka aan yani runtii waddanka ka aan hadda laga heli karin waayo qof ilaa xadkaas qabiil kastoo hadda jooga dalkan. Waxaan tegi jirnay Hargeysa, waxaan tegi jirnay meel badan baan dalka tegi jirnay. Yani communication badan iyo xiriir badan iyo isla socod iyo kalsooni badan ayuu dadku lahaa. Waan runtii aaladda sababta yani successka Horn Afrik iyo inay dadka ummadda Soomaaliyeed madaxeeda ku harto waxa ugu badan oo keena waa inaan environmentigii marka aan ku dhex shaqaynaynay aan manage garayno. Idaacaduhu kulli waad ujeedaan, 20 30 idaacadood ba hadda dalka jira, kulligoodna qalab waa haystaan, kulligoodna wariyaal waa haystaan. Laakiin waxaan u malaynayaa waxa fahamka xaaladda dalka lagu jiro iyo ku dhiiranaanta iyo wax badan runtii Cali ayaan iska lahaa creditkaas. Aniga de si gaar ahaan walaal u ahayn, qof dad 7 sano meel ku wada cunaaya, meel wada seexanaya, subax galab habeen wada jooga, waa garan kartaa inaysan ahayn maaragtay yani wax oo la ag dhigi karaa ma jirto. Markuu dhintay, Allah u naxariista, runtii meel weyn ayaa aniga Ilaa haddeertaan waddankan weli dismoral aan ka ahay oo yani Cali wuxuu ahaa macnaa assetkii, yani runtii motivationka xataa anagana siinaya, aniga siinaya markaas. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan oo waxaa ku jira khadka aan aad u yaqaana, personalna u yaqaana, muddadaasna anigu aan ka shaqaynaynana asxaab nala ahaa oo nagala warqabay howlaha oo waxaan ka shaqaynaynay aad u ogaa. Marka oo gacanana siin jiray oo asxaab ah hadda ku wada jira, sida hadda generaalka iga horreeya uu sheegay, kulligiin maaragtay waa waxay ahayd. Marka mashruuc ma ahayn qof iyo laba aan ku lahayn, mashruuc wuxuu ahaa dad badani shirka ku ahaayeen ayuu ahaa, oo community oo dhan ay shirka ku ahayd, ummadoo dhan ay maarata ka wada shaqaynaysay. Taageeradaas haddaanaan heli lahayn iyo xiriiradaas haddaanaan heli lahayn iyo supportkaas haddaan heli lahayn, umalayn maayo magacana inay dhal lahayd, shaqayna lahayd. Marka Allah u naxariisto Cali. Runtii way adag tahay in wax xataa lagu fakeri karo, wax bedeli kara personalityga noocaasa, nooca uu yahay in la helo umalayn maayo. Anigu kolley ma arkin mar dambe, qofna igama horreyn, qofna igama dambeyn. Marka saaxiib, bal soo dhowaada kulligiin, qofba sibuu u yaqaanaa. Dad badan baa iga hortay yaqaanay Cali oo xiriiro badan la lahaa. Aniga noloshiisa qaybtiisii dambaan aad u wada xiriiro, 7daa sano ugu dambeysay noloshiisa ayaan dad family oo guri ku wada nool oo yani howl hal howl wada hayo, yani galab subax habeen wada joogo, wax walba qaybsanayaan ahayn. Marka yani Allah u naxariisto, geeridiisu meel weyn ayay maaragtay runtii aniga iga banaysay. Runtii waa waxyaalaha aan weli waddankan hadduu moogtahay si kastuu noqdo, dad badanaa dhintay oo saxaaba lahaa, qaraaba ah, wax badanaa dhintay, laakiin yani voidka, yani spaceka uu yani tegitaankiisu abuuray, ma umalaynayo in dad badan xataa lagu buuxin karo. Marka saaxiib yaal, soo dhowaada. U malayn maayo yani 10 daqiiqa, 15 daqiiqa in feer loogu noqon karo Cali in lagu sharxo, laakiin intaasaan sidiin sii horumarinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsan tahay, Danjire Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, oo si gaarna isla shaqeeyeen. Aan filayo waxaad sheegtoo dhan dhammaan inay sax yihiin, oo xitaa si gaar aad isugu dhoweydeen oo kasoo kow shaqada iyo wax walbana. Mararka qaar xitaa shaqaalihii idaacadda markay qofkiin inta wax u tagaan, qofka kale afkii uu kii kale kula soo hadlay ayuuna kula soo hadli jiray, si inaad hal qof wada tihiin meesha la wada ahaa. Ilaahu naxariisto. Waa mahadsan tahay, Ambasador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan. Weli martidii ayaan siinaynaa. Markana waxaan noogu xiga dadkii wax aadka uga yaqaanay Cali Imaan Sharmaarka, Allah u naxariisto, Dr. Maxamuud Maxamed Culusow, oo in badan siyaasadda ay ku yaqaanaan, ilaa wasiir ilaa iyo guddoomiyihii Banka Dhexe Soomaaliya soo noqday, balse ka duwanaa, kana mid ahaa raggii saxaafadda ku dhadhowaa Cali Imaanna saaxiibka la ahaa, ogaa howlihii ay wadeen waddankana. Aan filayo inuu dadkii khibradda ku lahaa, ilaan markii dagaalka dhacay dadkii ugu horreeyey soo laabtay ee wax badan ogaa uu ka mid ahaa. Marka Dr. Culusow aad ayuu Cali Imaan u yaqaanay, wax badanna waa uu ka ogaa dib u dhiskii dalka iyo dowladdii iyo wixii uu Cali ka qayb qaatay ayaa isna uu nogala hadli doonaa. Dr. Culusow, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma la maqlaya?
Si fiican, Dr. Culusow, aad baan ku maqalnaa.
Waa horta dhammaan waa idin wada salaamaya inta ku jirta, waana runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay in walaalaha muddo aanan ismaqlin oo maanta aanu halkan ku kulansannahay. Waana wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad waxaan runtii anigu laftigaygu aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xarunta Abwaan Faarax Shuuriye, raggii abaabulay, gaar ahaan Bashiir Maxamed Xirsi iyo inta hadda daadihinaysa walaalkeen maaragtay Cismaan barnaamijkan. Runtii barnaamijkaanu maanta aad iyo aad ayuu anigu gaar ahaan uun dareen gaara iyo xiiso iyo runtii muxuu ahay qalbi ii yahay inaan ka qayb galo iyo in lasoo abaabulo intaba, oo aanu ku xuseyno walaalkeen Cali Imaan Sharmaarke, Allah u naxariisto, oo runtii intii uun anigu hadda da'da aan jiray dadkii aan arkay oo reerka ka mid ahay ama Soomaalidaba ku jira uu ahay shakhsiyaadkii runtii aad iyo aad saamaynta weyn igu sameeyey ka mid ahay. Cali anigu hadda waxaan bartay anigu markii uun xaalad waktigii Soomaaliya dowladdii ay ka burburtay. Safarkii ugu horreeyey oo aan ku imid Maraykan ayaan ku bartay isagoo markaas Maraykan jooga. Waagaasna runtii haddee wuxuu ahay nin markii hore loo soo diray sarkaal tababar iyo waxbarasho Maraykana, laakiin aan haddee xaaladdii dalka jirta darteedii aan ku noqonin oo markaas halkan joogay. Dalkuna haddee markaas uu sii baaba'ayey. Markii dowladdii ay burburtana halkan joogay oo wakhtigiisii maaragtay haddee duruuftaaba khasbaysay inuu dalka uu halkan iska nagaado, runtiina haddee noloshiisii inuu dhiso. Isla markaasna wuxuu la kulmay marxalad runtii u baahnayd qof kasta oo markaas awood lahay ee garasho lahay iyo dadnimo lahayba inuu qayb ka qaato, oo ah ama ha ahaato haddee dadkii uu markaas isagu ehel ay ahaayeen xaaladda ay ku sugnaayeen, ama khaas ahaan qof walbaba haddee familkiisii iyo ciddii la xiriirtay iyo siduu wax uga qaban lahay, iyo guud ahaanba dalka sidii wax looga qaban lahay. Markaan anigu imid halkan Maraykan, waxaan ku arkay Cali isagoo markaas runtii waxbarasho ku jira oo arday ku jira, isla markaas wuxuu ahay qof shaqaysta oo haddee nolol maalmeedkiisii raadinaya. Haddana waxyaabaha uun cajiibkaa wuxuu ahay activist ku jiray siyaasaddu ahay. Waxaad arkaysaa marka qofka waddankan markaas aan nimid, annagu waagii hore annagoo dowladahan mararka qaarkood iska imaan jirnay, laakiin waxaa laga yaabaa wax badan dadku say u nool yihiin aysan aanan xoogaal badan u ahayn. Laakiin waxaad arkaysaa waxa weeye haddee qof asagoo habeenkii shaqaynaya, maalintii iskuul aadaya, dhaqaalaha soo gelaya uusan badnayn, haddana raba inuu door weyn ka cayaaro mujtamaca uu la nool yahay iyo dadkiisii uu ku matalo, meelo badan xiriiro badan sameeyo, dad badan la xiriiro. Runtii waagii aniga iyo Allah u naxariistee Axmed Raaga halkaa nimid, waxa weeye waxaan u nimid markii ugu horreysay inaanu muxuu ahay markii laga soo kala cararay dalka oo dagaaladii ay dhaceen, ayaan waxaanu isku dayeynay barnaamij ah inaanu bal gaar ahaan dadka Hawiyaha aanu iskugu keenno dalka dibaddiisa, ilaa dad adigu mataqaanaa muxuu ahay 150 gaaraya, kabacdina dad Soomaaliyeed inaan iskugu keenno ayadana. Intaasna ay tahay ujeeddadu in si degdega xaaladdaas gacanta ka baxday iyo dalkaas sii burburaya in wax laga qabto. Cali wuxuu ka mid ahay dadkii halkan aan ugu nimid, nagu soo dhoweeyey, nagala qayb galay hay-adihii aan u tegayn oo ka mid ahayd wasaaraddii arrimaha dibadda iyo markaas gacanta naga siinayay la socday. Waxaa aad iyo aad qiimo u lahayd waxa weeye inuu intaasu uu xiriir runtii la lahay dalkan Maraykanka, hay-adaha Soomaaliya ku shaqale, ama ha ahaato Congress ama wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato ama hay-adaha kale oo markaas danaynayay kulle wasaaradda gaashaandhigga, cid kastoo markaas danaynaysa Soomaaliya did xiriir wanaagsan iyo magac ku leh ayuu ahay. Sidoo kale wuxuu xiriir wanaagsan lahay Soomaalidii markaas colaaddu ka dhexaysay oo cid kastaba ahaatee, ama ha noqoto qabiilooyinkii Hawiye ha ahaato dhexdiisa oo markaas dagaallada Xamar ka socdeen, ama ha ahaato Soomaalidii guud oo ballaarneedba, intaba qof ka muuqda, shakhsi ka muuqda, muxuu ahay active ah, muxuu ahay ayuu ahay. Waxyaabahaasna waxaan isleeyahay waxa u hirgeliyey waxa weeye waxyaabihii hadda ay Jenaraal Khalaad iyo Axmed iyo tilmaamayeen, oo ah qof aad iyo aad u dabeecad wanaagsan oo ahay, dad aad qof shakhsi aad u caqli badan oo ahay, garashadiisu fiican tahay, dulqaadkiisu uu badan yahay, runtii geesi ah, karti leh, aftahana, yaqaana qof walbaba waxa uu ka istaahilo, ixtiraamkiisu uu badan yahay, niyaddiisu ay wanaagsan tahay mar kasta, qofka cadowgiisaa iyo qofka saaxiibkiisaaba inkastaba ku dadaala inuu intaba soo dhoweeyo.
Oo uu maaragtay waxa uu hadda markaas isaga la wanaagsan inuu ka gado ku dadaalaya. Runtii wuxuu ahay dabeecado fara badan oo dad badan aysan heli karin ayaa Ilaahay ku kulmiyey shakhsigaasu. Runtii waxaan isleeyahay waxyaabaha aan hadda is iraahdo shakhsigaasoo kale Ilaahay sida maaragtay uun hadda naga oofsaday, imtixaan uun dadka la marinaya inay tahay oo lagu tijaabinayo ayaan u arkayay. Markii haddee waad garan kartaan waddankaasu siyaasad adagaa ka socotay markaas, wakti dagaalay ahayd, wakti adigu in dalkii dib loo dhiso iyo nabadgelyadiisii iyo dowladdiisii laga shaqeeyay ahayd. Haddee duruuftii markaas jirtay sidii wax looga qaban karo ayuu la ficiltamayay, asagoo markaasna waxbarashadiisii aan mataqaanaa dayacin oo qiimo ku lahay oo dhammaystay waxbarashadiisii, dhaqaalo badan aan waddankan ku haysan oo aan mataqaanaa hadda nin xoolo ku haystay uusan jirin, cid hadda markaas dhaqaalo ku contribute garaynaysana aysan jirin. Bilcagsi asagaas oo adigu maaragtay laga rabay xataa in qof kale hadday u yimaadaan inay soo dhoweeyo mar kastaba laga filayo. Marka runtii aad iyo aad waxay u ahayd markaan dib hadda u fiiriyo dulqaadkiisii, dareenkiisii, dadnimadiisii, waxaan isleeyahay Ilaahay kuwaasoo isagoo kalaa haddii uun inuu naga dhaliyo, dadka ka dhaliyo, Soomaali u dhaliyo, dadku ka dhashayna muxuu ahay waa dad ay ku waa shakhsi ay ku faani karaan, xusi karaan. Waktigaas waa noloshiisu waa gaabneed inta marka la fiiriyo maanta, laakiin haddana waxaan isleeyahay raadkiisii aad iyo aaday u saamaynaysay. Wixii siyaasadda Xamar ka socdana door weyn uu ku lahay, ilaa markii ugu dambaysana haddee uu xil wasiireed uu ka noqday oo halkan looga yeeray. Waxaana loogu yeeray waxay ahayd dadaalkaas iyo muuqaalkaas iyo magacaas uu ku lahay ahayd oo looga qabtay. Saasay tahana mar kastaba nin ka fog dadka uu mathalo, dadka uu maaragtay u dhashay, xumaan iyo samaanba, oo waa nin karti ku lahaayuu ahay. Hadday xun yihiinna inuu yidhaahdo waxaan xumaantaa joojiya, hadday haddee xaq ay leeyihiinna nin daafaca oo maaragtay ku dhiiran ayuu ahay. Oo runtii ah cilaaqaadka uu lalahay dadka ajnebiga, diblomaasiyiin ha ahato, dad kale ha ahato, runtii waxay ahaayeen wax aad iyo aad maaragtay la tabi karo ahay. Shakhsiyan waxaan ahay uun qof maanta haddaan idhaahdo Cali waxaasaa jira, haddaan xataa wax isu khilaafno, waxa weeye daacadda siduu ahay, siduu runta uu sheegaayo, ra'yiga hadduu kuga khilaafsan yahay inuusan marna kaala gabanayn inuu kuu sheego. Laakiin taas macnaheedu ma ahan inuu adigu shaksinimadaada waxyeelo ama inuu adigu mataqaanaa waxyeelo. Waxaase u badneedba 100% inuu ixtiraamo dadka haddii qofkaasu mas'uul uu yahay xilkaas uu ku ixtiraamo. Waxyaabaha aan iloobayna waxaa ka mid ahay qolooyin baan gaalaha oo joogtay safiiraa Nairobi ah ayaanu arrimo isku qabannay ku saabsaneed. Marka waxay damceen inay yidhaahdaan maaragtay ha isku adkeenna arrintaas, iska dhaaf. Marka waa waktigii adigu maaragtay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo arrinteedii la dhisayay. Marka nin safiir ahay oo Talyaani ahayaa u tegey oo yidhi maaragtay niyo waxaan rabnaa inaan maaragtay ninkii ahay Culusow waa xoogaa, waxaan rabnaa inaanu arrintaas aanu agmarsiinaan rabnaa. Caliya inta markaasu wuxuu ku yidhi waxaad yeelaysaa ma marayside, waxa weeye asaga ayaad u sheegaysaa uu yidhi, waayo reerka asagaa hadda mataluu yidhi, asagaana meesha u joogo yidhi. Markaas kabacdi ama reerkaa ka wada hadli doona ama asagaa dhammayn doona. Markuu dhintay buu gaalkii maalin aanu wada sheekaysanayno waxa uu aad iyo aad wuxuu u ahay u dareensanaay xiriirka iyo dadnimada iyo runtii wada shaqaynta ay yeesheen Cali dartiisa ayuu mar kasta u iloobi waayey. Marka annagoo sheekaysanayno wuxuu igu yaabadnaayo, wuxuu yidhi sheekadaas nan dhex martuu yidhi aniga asaga maraan damcay inaan mataqaanaa maaragtay aan idhaahdo war ninkaas waa ag maraynaa, aanu dad kale aanu arrinta ka dhammayno. Aakhirkiina uun wax walbo oo runtii lasoo marayay talaa lagu dhammaynayay, waa ka dadaalay.
Sidii Axmed u sheegana, wuxuu ahay nin aad iyo aad xiriir iyo garasho dheer u leh dadka uula leeyahay. Wax badanoo annagu marka qaarkood aanu ku khaldanayn inuu yidhaahdo mataqaanaa maaragtay aanu ka leexanno, laakiin had iyo jeer weligiis ma jeclayn qof ehelkiisa inuu ama garab maro ama uu og yahay inuu ka tillaabsado wax ay tala ku wada leeyihiin. Weligiis nin mataqaanaa ku shaqeeyey ama gadaashiisa ka shaqeeyey ma ahayn. Marka runtii wuxuu ahay, Allah u naxariistee, qof qiimo leh oo Ilaahay reerka ku manaystay. Qof kasta oo hadda maanta naga mida iyo inta naga dambaysana, waxaan qabaa waxa keliyahoo ay qaban karaan waxa weeye inay xusuustaas annagu laftigeennana aan uun xil iska saarno intii aanu sii kordhin karno, inaanu uun maaragtay raadkiisii iyo dadnimadiisii inay noo noqoto inspirational, wax aanu runtii aanu tilmaan iyo tusaale ka qaadanno kuna faanno inay noqoto ayaan rajaynayaa. Marka runtii wax badan oo hadda aan islahay in aad iyo aad loogu dheeraado waa jiraan, waana mudan yihiin, laakiin bal hadda intaas inaan kusoo gaabiyaan jeclahay, waana mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, taariikhdii koobneed aad naga siisay qaybtii Cali Imaan, dib u dhiska dadka iyo dalka iyo wixii uu markaasi Cali, Allah u naxariistay, soo qabtay, maadaama taariikhda Cali ay aad u ballaarantaho, dhinacyo badan uu ku jiray oo ahaa nin hadday tahay siyaasadda iyo dib u dhiskana ka shaqaynaya, hadday tahay saxaafadda ka shaqaynaya, hadday tahay dhibaatadii markaas dhacday dagaalkii sokeeye sidii dadka loo caawin lahaa xitaa ku lug lahaa. Aadan kaaga mahad celinaynaa, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Waa runtaa, Cali wuxuu ahaa markaad u jeeddo nin ad adag, laakiin marka aad hoos usii fiiriso oo aad wada hadashaan ama dan idin dhex marto, nin aad u jilicsan oo naxariis badan ayuu ahaa. Waxyaabaha aniga ku xusuusta waxaa ka mid ahaa, iyadoon Soomaaliya laga aqoon, annagoo dhalinyara, idaacaddii markii shaqada la bilaabay, in nin ka mid a shaqaalihii uu cunug u dhashay. Ma jirin dhaqan ah in qof cunug u dhashay fasaxyada hadda aan adduunka ku aragno ma jirin. Markaas markuu soo galay yidhi, "Maxaad meesha ka haysaa? Soo cunug kuma dhalna? Waqtigii cunuga aad siin lahayd, soco guriga aad fasaxa tahay." Marka annaga ma fahansanayn, laakiin waxay nagu noqotay wax naxariis badan oo isku dayey nin ganacsadaha shaqii ka horreeyey shirkadaha lahaa ee dhaqaalaha badan hayse xitaa ma samaynayn. Taa kuma aanan arag oo magaalada ka jira, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, hadday ahaan lahayd shirkadihii kale. Marka waa dareemi kartaa in uu watay wanaag badan oo uu islahaa dadkaagii gaarsiiye. Ilaahay ha u naxariisto Cali. Intaa kuma soo koobi karno, weli panelkii ayaan kusii soconayaa. Axmed Daahir oo isna dhanka siyaasadda ay iskala soo shaqeeyeen, ay dowladihii Soomaaliya soo marayna ku wada jireen, ayaan markana u yeerayaa oo isna kaalintii siyaasadeed ee Cali noogaga hadla, maadaama aan dhegaysanay shakhsiyan Cali wuxuu ahaa dhanka bulshada wuxuu ka soo qabtay, dhankii kale warbaahintana uu ka sameeyey. Marka Axmed Daahir, soo dhowow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa salaamay khiyaarta iyo mas-uuliyiinta dhammaan ku jirta iyo panelka gaar ahaan, si gaar ahna xarunta dhaqanka iyo suugaanta Faarax Shuuriye. Runtii aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa la socdaa barnaamijyo badan oo ay samaysto. Munaasabadan arrinta ay ku saabsan tahay, Allah u naxariisto Cali Imaan Sharmaake. Waxaan u baryaynaa Alle inuu naxariistiisii iyo raxmaddiisiiba siiyo. Way muuqataa wanaag badan baa raggii hadlay ka sheegeen, anna waa ku kabaa. Saaxiib na waan ahayn Cali muddo 5 sana oo 7dii sano oo Horn Afrique uu Ambassador Axmed sheegay Cabdisalaan ayaan aniga iyo Jenaraal Qalaadba isla guri wax isla nool, meesada iyo jiifkaba isku ahayn labadeedna guri. Marka ninaan si fiican nolol ahaan iyo maaragtay dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaanna wax uga naqan, sidoo kalena isla shaqayna ayuu ahaa. Anu waxaan rabaa inaan ku soo koobo laba xaaladood oo dhinaca siyaasadda. 17kii bishii Juun 95tii ayaa Jenaraal Caydiid golihii xukuumadda ee uu dhisayay ee dowladdii ku magac dheereed Salbalaar ayuu Cali wuxuu ka dhigay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Wasiirka waxaa ahaa Qanyare. Rag badan oo Cabdiraxmaan Tuur iyo Mas-uuliyiin kaleeto oo hadda ama nool ama dhintay, Jaamac Yara arrimaha dibadda noo ahaa ayaa ku jiray. Cali wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenkiisu marxaladda waktigaasna ma raba inaan aada ugu soo dheeraado oo waxay leedahay xanafteeda, laakiin laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Beledxaawo ilaa Kismaayo waxay ahayd uun meelo yaryar oo kooban maahana, meel un degaankaas xaalado kala gedisan taladiisu ay ku joogtay. Dhacdooyinka khilaaf iyo dagaalna way ka soo degeen sidii 92-dii, 91-dii iyo waktigii dagaaladii AMISOM iyo, laakiin ma saldhigan. Oo marka waxay ahayd xilli meesha laga talada lagu leeyahay iyo xaaladda dib u heshiisiin ee loo baahan yahay ay runtii iyo tasiilaadka la haystay ama dadka capacitigaas lahoo hawshaas qaban kara ay yarayd. Marka Cali wuxuu ka mid ahaa dadkii sida dabeecadda laga sheegay hadda xiriirkiisa wanaagsan, dabeecaddiisa, habdhaqankiisii ciidannimo iyo hal adeegiisa oo nin runta runta u dhow uu ahaa, codkar ah. Runtii arrimahaas dib u heshiisiinta iyo Salbalaar muddadaas ay jirtay ilaa 96-dii, 7-dii qayb weyn ka ahaa. Cali muddadaas dhexdeeda waxaa jira shirar dib u heshiisiineed oo ama ajnebi ama hay'ado ama dibadba ku saabsanaa oo jiray. Marka sida Doctor Culiso u sheegay, asna aqoontiisa iyo dadnimadiisu rool adag oo dib heshiisiinta iyo ciidanimada aan ahayn ayuu diblomaasiyaddana qayb uga ahaa. Cali darajada labaad ee shaqo oo xogogaalnimo waxay tahay anigu aan ka markhaati furi karo, 3-dii Agost 98-dii, sidaan la wada soconnaba, waxaa la dhisay wixii golihii gobolka Banaadir, Supreme Council of Banaadir Region la dhihi jiray, oo kontameeyo mas'uuliyiinta. Markaas qaab dowladeed ma jirin, laakiin dadkii ururada iyo xisbiyada iyo wax walbaaba golahaas waa markii shirarkii laga yimid Qaahira la guddoomiyaashana la sameeyey. Cali, Allahu naxariisto, iyo Injineer Cadow waxay ahaayeen dadka team leaderada labada dhinac ahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xubnaha guddiyada farsamo ka mid ah, rag badan oo jaranka ku jira oo rag kaloo mas'uuliyiin kaleeta ay ku jiraan oo hadda jooga ayaa jira iyo rag dhintaba. Dadkii u duubtay golahaas gobolka Banaadir, mas'uuliyaddii ugu weyneed ee uu sameeyey oo ahayd meesha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu shaqayn jiray. Aniga xogayii joogtada ah ee golahaas ayaan ahaa, laakiin khadkii cagaarnaa wixii la dhihi jiray inay meesha laga qaado. Marka Cali arrinta hadda ragga dhan tilmaameen ee ahaa furfurnaanta, geesinimada, xiriirka, codkarnimada ee walaalihii Banaadir ku dagaalamayey dhinaca la guddoomiyey iyo Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid baa markaas dambe co-chairs ahaa la guddoomiyaal, laakiin hawsha ragga tiimka ah oo waday ayuu sal u ahaa, especially dhinaca waqooyiga Muqdisho mahana dhinaca kale koonfurta Muqdisho, dhinaca kalena waqooyiga Injineer Cali, Injineer Cadow, Allahu naxariisto, oo dhintay ayaa team leaderka ahaa. Arrimo u baahan in wax laga qoro ama si hoose looga sheekaysto oo aan media iyo waqtiyadan xasaasiyadda dhalin kara u baahnayn, oo Cali hal adeegiisii shirarkaas markuu ku jira keeni karay inuu yaro, "War waxaa noo sheegaysaan maxay tahay?" Oo ragga markaas la hagayay oo farsamo ahaan lagu shaqaynaya waxyaalaha ay la imaanayeen iyo proposalada hanugu la guddoomiyaasha arrinta ugu weyn oo laysku qabsadaa ahayd, ma la badiyaa ma la yareeya, maya hanugu badinina, oo sidee waxaa hadda dadka ka dhexeeya haddii mas'uuliyiintu badato sidii wax loo kala heli lahaabaa yaraanaysa. War waxaa ku hadlaysaan maxay tahay? Dadkan sidee mas'uul ugu noqon kartaan ama ugu adeegi kartaan ama xal ugu keeni kartaan haddiiba waxaas ay tahay waxaa ka hadlaysaan? Cali dadkii ku dhiiranayay oo wuxuu ahaa runtii hormuudku ahaa, team leaderka dhinaca farsamadana ka ahaa.
Anigu intaan xasuusto Cali waqtiyadii u dambeysay 99-kii baan dalka markale ani kasoo tegey, dadka ka niyad jabsanaa in dadka dadkan hoggaanka u ah ay xal keeni karaan ayuu ahaa. Markaan dambe oo Allaha naxariista dhimanayana safarkii ugu dambe uu ka yimid inta London baan isku aragnay, waan wada qadaynay. Wuxuu ku adkaa haddii dalkan laga baxo oo aan dadkiisa u soo noqon oo waxaan ku dayno iyo siday wax u socdaan meel ka xun buu aaday. Marka Ilaahay baa oofsaday, Allah u naxariista ayaan leenahay Cali. Runtii visionkiisii, aragtidiisa iyo dadnimadiisu miisaan ayay lahayd. Marka Alla ma qadarin asaga iyo dad kale oo badan oo dhintay oo dagaaladaas iyo dhibaatadaas dalka ku soo maray ay saameynteeda ku yeesheen. Waa mahadsantiin oo ka baxay.
Axmed Daahir, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Axmed wuxuu noo soo koobay dhankii siyaasadda iyo Cali iyo howlihii kale ee bulshada iyo siyaasadda laisugu xiraayey, kaalintii uu Cali ku lahaa. Allahu naxariista Cali Imaan Sharmaarke, oo in badan ay ku yaqaaneen markii dambe saxaafadda iyo dhinaca warbaahinta, taariikhiisa ayay ka mid ahayd waxaas caawa laga soo sheekeeyey oo martida caawa halkan joogtana ay ka wada hadleen, midba uu qayb soo qaatay. Way badan tahay, lama soo koobi karo. Markana sida haddaayaan idiin sheegay, aan horodhici mar aan ka hadlay Yuusuf uu naga maqnaa, raalli ahaad, hadda ayaan Yuusuf dib u helnay. Yuusuf Garaad Cumar Axmed waa madaxii hore laanta Soomaaliga iyo laamihii Afrikana madax ka soo noqday BBC da, idaacaddaas iyo aan hadda aniga ka tirsanahay, iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo noqday. Tan siyaasadda iyo shaqada horudhac ahaanaan u sheegaya intaan la socon. Caawa waxaa halkan marti uu inoogu yahay Yuusuf inuu ka hadlo waxay ahayd maadaama idaacad madax bannaan oo si xor ah u hadasha uu isaga ka shaqaynaya, madaxna ka ahaa. Marka dagaal Soomaaliya iyagoo ka jira, rag ganacsata inta tagaan idaacad furtaan, ay sida BBC da awoodda ay u lahayd inay u hadashay wax walba si daacad u sheegto ay rabto oo ay ciidan ka baqayn. Marka wixii uu ka ogaa warbaahintaas madaxa bannaan, waxaan filaya Cali inuu ahaa, Allah u naxariistay, ay Axmed iyo Dulcad oo caawa nala joogin, raggii bilaabay idaacad inta la yimaado wax walba sida BBC da u sheegta loo sheego oo aan cidna laga baqin oo si walba wax loo yiraahdo oo la dhaliilo, magaalada dhibka ka jira la sheego. Marka Yuusuf ayaan markan kusoo dhaweynayaa, asaa wax badan la socday. Wuxuuna Yuusuf caawa noo sharaxi doonaa curashada saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, gaar ahaan reediyoyada. Joornaalaha jiray, marka Raadiyo xor ah in magaalada uu ka hadlo, wuxuu ka ogaa Cali Imaan uu kala socday iyo wixii uu ka xasuusto. Yuusuf, waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaalkay, aad iyo aad baan u salaamayaa xarunta Faarax Shuuriye ee dhaqanka iyo suugaanta. Sidoo kale waxaan salaamayaa akhyaarta faraha badan ama panelka ku jira ama dhegeysanaya oo ka qaybgalayaasha ah. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Allah u naxariisto Cali Iimaan, walaalkeen, saaxiibkeen, sida loo sheegayna wax badan waddanka kasoo qabtay, laakiin aniga kaalintaas kooban oo aad ii sheegtay ayaan runtii jecelahay inaan isku koobo. Cali aqoon badan oo hore ismaanaan lahayn. 95-tii inay ahaydaan umalaynayaa, haddaysan 94 ahayn, mar aan Xamar imid oo aan isku baranay isagoo sida hadda Axmed u sheegay siyaasadda ka mid ah. Waxay iigu xigtay waa sheeko dheer oo Axmed Cabdisalaan ambasadarka iyo asaga iyo aniga iyo Dulcadbana dhex martay. Laba ra'yi ayaan kala wadano, aniguna inay idaacad furtaan rabeen, ayaguna inay telefishin furtaan ayay rabeen. Kadib markii aan wada hadalnay, ninka koowaad oo aan ka wada hadalno iisoo direen wuxuu ahaa, face to face aan uga hadalnay, wuxuu ahaa Cali Iimaan. Cali wuxuu yidhi, "War waxaan isku darsanno, maaragtay, adiguna farsamada waad bahasha waad farsamadeedu waxbaad ka taqaanaa, annaguna hadda business ahaan rabnaa inaan u galno, aan wax isku darsanno." Marka Cali waxaan u sheegay, "Saaxiib, aniga professionkaygu waa journalism, idaacad dhexdhexaadaan ka shaqeeyaa, Soomaali wada dagaalsan ayaan u dhexeeyaa. Adigoo faction ka tirsanaa oo siyaasadda qayb ka ahaa oo wasiir lagu yaqaanay oo guddiyadaas lagu yaqaanay, wax iskuma darsan karno." Cali wuxuu aad igu adkeeyey oo iigu celceliyey inuusan siyaasad ku jirin, kana shaqaynayn, waxaas taariikh ay yihiin oo dhinacan uusan leexday. Aakhirkii kolley sababo kala duwanba oo xaggayga u badnaa kama qayb gelin hawshaas, anigu waan ka haray. Laakiin haddana maadaama idaacadda ay fureen, waxaan damacsanayn in BBC ahaan Magaalada waxaa ka jiray saddex idaacadood oo saddex kooxood ay kala leeyihiin: Cali Mahdi, Allah u naxariisto, Caydiid, Allah u naxariisto, iyo Cusmaan Caato. Saddex waa dhinteen, Allah u naxariisto. Saddex idaacado ay leeyihiin ka jiray. Ma aha halkaan oo keliya ee dalkoo dhan waxaa ka jiray saddexdaas iyo mid Gaalkacyo ku taallo Cabdullahi Yusuf hoos imaanaysay. Hargeysana waxaa ka jiray idaacadda Somaliland oo markaa uu madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Cigaal. Alla leeyahay, waxaa bilbilow ahaa telefishinka Hargeysa oo aad bilow ahaa, maaragtay, barnaamijkiisa iyo qalabkiisuba ay bilbilow ahaayeen. Marka idaacaddan waxay noqotay idaacadda ugu horreysay oo FM ah oo private ah oo sida aad u sheegtay ganacsi looga dan leeyahay oo si xora inay u shaqaysan rabto. Annaguna waxaan uga faa'iidaysanay FM-ta inaan la galno heshiis, maadaama idaacaddaas iyo annagu aan isa saamaynayno oo sumcad darro hadday ku timaado iyada ama ay gaf samayso ama ay isku kacaan kooxaha mid ka mida ay idaacadda BBC da saamaynayso. Shaki waxaan mar walba ka qabay Cali Iimaan oo aan u arkayay nin wasiir iyo koox iyo lagu qiyaasi karo. Laakiin waxaan xusuustaa isagoo airportka Heathrow ee London jooga ayuu isoo wacay, anoo ku ogaa gudaha Soomaaliya iyo Jibuuti iyo carradaas. Shirka Carta ayaa meel weyn maraya. Markaan wada hadalnay waxaa idhi, "Xaggee u socotaa, Cali?" Wuxuu yidhi, "Canada u socdaa." Oo niyahow, shirka intaa socday waaba gebagebo, haddaba arrin culus socotaayo, doorashaa socotee, maxaad uga soo tagtay? Wuxuu yidhi, "Anugu siyaasad kama shaqeeyo, 100 jeer kuu sheegay, taasi markhaatiha kuugu noqoto inaanan siyaasad shaqo ku lahayn, doorashadaas ma rabo, mana joogayo, anu waxaan u socdaa Canada." Marka tartiib tartiib ayaan kalsoonidiisa u helay oo aan ugu kalsoonaaday, wuuna ka dhabeeyey. Wuxuu noqday nin saxaafadiisa ku kooban, aad iyo aadna ugu wanaagsan, kana shaqeeya xagga maamulka ka shaqeynaysa, weriye ma ahayn. Cali Iimaan waxaan xusuustaa markii aan hawshaa wada galnay sida ay tahay oo professionalka ah oo idaacad kaloo kasta aan ula shaqayn karno oo professional ayuu u shaqaynayay. Wuxuuna ahaa nin decisive oo go'aan leh oo markaad wax isku afgarataan wixii u ballan qaado fulinaya, waqtigii loogu talagalayna ku fulinaya. Runtii sumcad ayaana noogu kortay wax wada qabsiga aan la yeelanay idaacadda Horn Afrique oo isaga Axmed Cabdisalaan iyo Dulcad ay wada maamulayeen. Waxayna ahayd waxyaabaha ka bedelay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha qaar dadku waxay fiiriyaan dhacdooyinka waaweyn oo hal mar dhacay oo la yidhaaho waxaas ayaa waxaa keenay, shirki Qaahira ayaa keenay la guddoomiyaasha, waxaas ayaa keenay dagaalkaas sidaas ku baaba'ay. Laakiin waxyaabaha la yidhaaho trendiga ama tartiib u socda dadku badanaa ma dareemaan. Anugu waxaan u haystaa magaaladan marka laga soo tago dadkan walaalaha ah oo dagaalkii iyo buuqii dhacay ka heshiiyey oo tartiib tartiib u heshiinayay, kalsoonida magaalada Muqdisho waxyaabaha soo celiyey waxa aniga ii xisaaban wixii loo bixiyey fadhi ku dirarka. Laba nin oo laba beelooda ama saddex nin oo saddex beelooda oo wixii xanta ahaayoo qabaa'ilku isku xaman jireen oo xumaanta laga dhigi jiray oo mararka qaar la isku dili jiray, inta makhaayad soo fariista isku dacayadeeya ayaw oo midba midka kale ka koobiyo oo midba midka kale iska dhiciyo oo dadku ku qoslaan, kor taagan yihiin, la kor dhooban yahay oo mararka qaar loo sabcinayo. Wixiiba waxay ka dhigeen maxaaba la isku xantaa, maxaaba la isku dacaydeeyaa. Qolo walba wixii lagu dacaydeyn jiray indhaha laga saaray ayagoo meesha fadhiya. Qayb weynay ka ahayd. Qayb weyn waxaa ka ahaa shiribka isla raggaas kasoo bilowday markii hore fadhidirirka ka horreeyey ee ahaa shiribkii laysu tirin jiray Bacadle iyo MJ iyo isu tirin jireen ninka la yidhaahdo Garuun, haddaan khaldanayn. Laakiin qayb kaloo weyn waxa ahayd, taasi waxay ahayd xag bulsho, laakiin xag siyaasadeed waxa ahaa Horn Africa. Horn Africa waxay suurto gelisay in su'aalaha laysu qabo iyo waxa la isku eedeynayo iyo waxa lagu xamanayo nimanka ama warlordska ah ama madaxda kale siyaasadeeda ama hogaamiyaasha diinta ah in meesha lasoo fariisiyo oo ay ka jawaabaan, oo meesha lagu maago oo lagu kala ciil baxo oo iyadoo laysdilin oon dhiig daadan haddana dadku isu caloolfayoobaadaan oo wixii laysdhihi lahaa lays yidhaahdo. Marka waa wax aan lagu cabiri karin, qiimo la saari karaa ma jiraan, qiimo kasta waa ka sarreysaa hawshaasi. Marka nabadeynta magaalada iyo isfahamka bulshada magaaladan qayb weyn ayay ku lahaayeen.
Xagga samafalka iyo gurmadkii ama geda loo sameeyey ama howlo kale laga qabtay iyo abaabulkaas qaybo weyn ayay ku lahaayeen. Xagga waxbarashada iyo tababarada wariyaasha, waxbarashada guud iyo tababarada wariyaasha qayb weyn ayay ku lahaayeen. Waxaasoo dhan ayuu Cali Iimaan ka mid ahaa ragga lafdhabarku ah. Waxaanan iloobin, Allah u naxariista, maalintii uu geeriyooday. Maalintaa shaqa ma lahayn, waxaan malaynaya weekend inay ahayd. Anigoo makhaayad fadhiya oo qof la qadaynaya ayaa xafiiska BBC da waxaa iiga soo dhacay text message laanta Soomaaliga oo laygu yiri waxaa la dilay, Allah u naxariistay, weriye Mahad. Allah u naxariistaan u qoray, waa mahadsantahay ninkii wargeliyey. Qadadii oo iga qasantay weriyahaas la dilay oo aan dhibsanaya arrintaas, laakiin qofkii ila fadhiyo isla qadaynaynay la sheekaysanaya ayaa waxaa soo wacay Focus on Africa ayaa message la iiga soo diray. Waxaad message iiga soo dirtay gabar weriye ah oo Muqdisho imaan jirto, Ingiriisa, oo taqaana Cali Iimaan iyo Horn Africa iyo Axmed Cabdisalaan iyo weriyaasha qaar taqaana ayaa message ii soo dirtay. Waxay ugu tiri, "Mahad baa la dilay, iyaad igula talinaysaa inaan waraysto?" Markaasaa waxaan u qoray, "Cali Iimaan ka warayso." Markaan intaa u qoray ayaa isla markii waxa iisoo dhacay message. Ninka messajadii iisoo diray wuxuu ahaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Saxaab. Message buu iisoo diray uu ileeyahay Cali Iimaan baa isagana hadda la dilay. Intaas markay u dhacday waa laba dharbaxo isku fadhi ah, laba geeriyooda culculus. Mar alla markii messageka labaad aan helay ee qadadiiba aan ka istaagi rabo ayaa message waxa iga soo dhacay haddana qoladii Focus on Africa. Anigu Cali Iimaan baan u qoray. Waxay iigu soo jawaabtay, "Sharmaarka miyaad ka wadaa?" Dadkan ajnabiga waa kuwa magaca surnameka qaata. "Sharmaarka miyaad ka wadaa Cali Iimaan?" Markaasaan ku idhi, "Haa, laakiin isagana waa la dilay, waa too late." Marka macnaha xanuunkaas waad qiyaasi kartaa, qof aad saaxiib ahaydeen, ehel tihiin, aad shaqa idinka dhexaysay, sidaas adoo yiri hadda warayso, haddana isla markii asna lagu soo sheegay. Marka shooggaas ayaa maalintaas iga raacay. Kadibna adigu waa sheeko dheer oo Axmed Cabdisalaan maalin dhan ayaan dood uga jirnay arrintaas, oo gaari annagoo kasoo qaadanay Ohio Washington u soconay, isla habownay, xataa maaragtay waddadii ka lumnay. Marka Allah u naxariista ayaan leeyahay. Cali Iimaan wuxuu qayb ka ahaa, keligii ma ahayn, laakiin qayb muhiima ka ahaa idaacaddaasi furfurnaantii iyo isu caloolfayoobaantii iyo dib u heshiisiintii waartay ee sida dadban ee haddana hal waqti aan ahayn tartiib tartiibka ah ay magaalada Muqdisho ugu soo rogtay, iyo sideedaba ku dayashadan saxaafadda xorta ah ee furfuran ee lagu tartamaya ee hadda meel walba buuxisay, oo runtii wax lagu farxa ah. Sababtoo dadku haddaysan hadal, haddaysan ra'yi isweydaarsan, haddaysan is-imtixaamin oo isjarribin oo su'aal isweydiin, waxa uun dhacay waa in la kala sheekaysto oo markaasna cuqdad iyo xumaan laysu qaado. Marka horseedkii saxaafadda xorta ah ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaami karaa Horn Afrique iyo raggii ka shaqaynaya ama madaxda ka ahaa iyo gabdhihii. Waadna ku mahadsan tahay. Allah u naxariista ayaan kusoo koobayaa Cali Iimaan taariikhdiisa.
Waan kaaga mahad celinaynaa Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo madaxdii BBC da ka mid ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Soomaalina ahaa, gaar ahaan aqoontii Cali u lahaa dhanka saxaafadda ayuu nooga warramay. Yuusuf, waktigaaga waan kaaga mahad celinaynaa iyo barnaamijkan ay xaruntan soo qaban qaabisay oo xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye. Marka way kaaga mahad celinayaan. Waxaan u malaynayaa dhammaan martidii caawa halkan ahayd inay ka wada hadasho. Yuusuf ayaa u dambeeyey, dhammaan way wada hadleen. Asxaab badanna way ku jiraan halkan. Inta aan ka gaarno ayaan waqti siinayna. Sidoo kale waxaa ku jira oo isna ka mid ah dadka caawa halkan aan waqtiga ka siinayno, isna waxaan filayaa heestii nabadda uu u qaaday ka mid ahayd barnaamijyadii Allah u naxariistee Mahad lagu fuli jiray, Bashiir Cali Xuseen. Bashiir, soo dhowow.
Marka waa mahadsantihiin. Marka hore waa idin salaamayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cali Iimaan Allah u naxariisto. Waxaan rabaa intaanan hadalkaba ku dheeraan, Cali Iimaan Sharmaarke wixii taariikh ah uu lahaa aqoon-yahanada meesha fadhiyo ayaa ka hadlay.
Waan salaamayaa gebi ahaantoodba, saaxiibkay Danjire Axmed Cabdisalaan, Danjire Yuusuf Garaad, Doctor Culusow, Jenaraal Khalaad, Axmed Daahir, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa kadib waxaan iyaguna leeyahay hambalyaynayaa, guubaabinayaa xarunta dhaqanka ee Abwaan Shuuriye. Waxaan leeyahay halkaa halkiina ka sii wada hawsha aad wadaan ee qiimaha leh. Wixii laga dhihi lahaa Cali Iimaan Sharmaarke waa laga yidhi. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii la koobsaday markii idaacaddaa la furay. Idaacaddaa markii la furay dadkii la koobsaday ayaan ka mid ahaa. Cali Iimaan nin fiican uu ahaa, nin deggan uu ahaa, si fiican baan isu barannay. Sidoo kaleeto walaalkay Danjire Axmed Cabdisalaan waxaan ku kulannay idaacaddii. Anigu waxaan noqday ninkii ugu horreeyey, fanaankii ugu horreeyey ee idaacaddaas ama warbaahintaas u hibeeyey codkiisa iyo heesihiisa u hibeeyey ayaan ahaa. Saaxiibkay Axmed Cabdisalaam waa fadhiyaa meeshaasaan u malaynayo. Ninkii ugu horreeyey oo meeshii ugu soo dhoweeyey isaguu ahaa. Isaga iyo Cali Iimaanba waxay degganaayeen isla idaacadda gudaheeda, dhabarkeeda dambe guri ku yaalla. Waa meesha aan ku wada kulannay. Waxay ii sheegeen inay bilow tahay idaacaddan oo la rabo in muxuu ahaa la howlgeliyo, sidaas lagu wado. Nasiib baan u yeeshay inaan noqdo qofkii koowaad idaacaddaa wax ku biiriya. Waxay noqdeen warbaahintii ugu horreysay oo xora oo Muqdisho ka hadasha. Waxay wax ka beddeleen jawiga ka jira magaalada Muqdisho, ay wax ka beddeleen. Waana wax muhiima oo loo baahnaa in meesha ay ka dhalato idaacad noocaasa. Wixii Cali Iimaan Sharmaarke taariikh ah uu lahaa waa la sheegay, waa laga yidhi. Waxaan u soo galay keliya meesha inaan xuska iyo ducada loo gudbinayo, barnaamijka loogu gudbinayo inaan ka soo qayb galo, isla markaana aan salaaman dadka saaxiibadaya ee goobtan panelka fadhiya. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Warkana intaasaan kusoo gaabinaya. Cali Iimaan Sharmaarke, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto Cali Iimaan Sharmaarke. Waa mahadsan tahay Bashiir Cali Xuseen. Waa filaya waana xasuustaa inaad ahayd fanaankii ugu horreeyey oo heesihiisa dib loogu duubay idaacadda, adiga iyo Cabdi Tahliil oo uu maalmo isku xiga ahaa. Marka heesihii telefishinka lagu furay uuba bilowday, uu dib u duubtay, gacan dadkii ka geystaad ahayd. Waa wax badanna waad ka ogeyd meeshaas. Allah u naxariisto Cali Iimaan Sharmaarke, wanaagiisana aadaa looga hadlay caawa. Inta martida halkan ku jirta, qof walba marka uu nala joogo waa saaxiibkan, waan jecelnahay, qiimo gaar noo leeyahay. Laakiin maanta Cali nalama joogo. Inteena haddii la dhihi lahaa Cali waa noo imaanaa maanta, maxaan bixin karnaa? Ma u malaynaya in uu jiro qof halkan joogo oo lacag ama wax reeban lahaa, wuxuu haayo waa soo bixin lahaa. Marka taa waxaa la mid ah inaan u duceyno, Ilaahay u barino in maalintiisa u wanaajiyo, jannada Ilaahay geeyo. Taas ayuu Cali caawa nooga baahan yahay. Intaa aan idinkula aan iskula dardaaranno nafteenna markaan barnaamijkan ka baxno, iyo hadda waxaad awoodaanba hal mar ood xasuusato Ilaahay aad u barido, wax weyn ayay u taraysaa walaalkeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aye Yuusuf, mar kale noo soo noqo, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan saaxiibayaal lay fasaxo haddii suuragal tahay, laakiin waxaan jeclaa inaan salaamo Doctor Culusow, Ambasador Axmed Cabdisalaan, Jenaraal Khalaad, Axmed Daahir saaxiibkay, iyo si gaar ah fanaanka weyn Bashiir oo muddo dheer inaan is arag, mar horena aan warfaafinta ka wada tirsanayn Soomaaliya. Dhammaan inta kaloo kasoo qayb gashaan salaamaya. Cali Iimaan Sharmaarke Allah u naxariisto. In aan xusnay xarunta waa uga mahad celinayaa. Dadka waxtarka ah oo geeriyoodayna waa in la xusaa oo ay noolaato, maaragtay, si loogu daydo sidii Culusow Bahdaayi u lahaa, noolaato taariikhdoodu. Laakiin runtii dadka nool laftooda, dadka waxgalka ah ama taariikhda weyn leh ama wax badan soo qabtay, waxa wanaagsan qofkii markaa fursad loo heli karo kale in muddo markii la joogaba xaruntu ay ka mid dhigato hawsha dadka nool ee odayaasha waaweyn ee waddanka u soo shaqeeyey ama wax muhiima soo qabtay, in markooda la xuso oo ayagoo nool si iyagana ay farxad ugu noqoto, abaal celin ay ugu noqoto, in loo qiran yahay loo tuso, looguna daydo ayaga laftooda, waxna looga barto fursaddaas ayagaa lagu martiqaadaya ay u hadlaan oo ay wax uga sheegaan. Marka haddii lay fasaxo akhyaarta, waxaan jecelahay inaan howlo kaloo yaryaro igu furan, waa iska adduunya iyo xamare, in lay fasaxaan rajaynaya.
Waa maasanta Danjire, waa fasaxan tahay. Waxaan ku xasuusinaya keliya bis Waa dadka kale waa ka qarsana, laakiin adigu waa ognahay 28-ka bisha in barnaamijkan ka duwan oo qof dadka u soo adeegay aan ku maamuusayno. Aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Yuusuf, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga.
Mahadsanidin, nabadgelya saaxiibayaal.
Bashiir, aad waa mahadsan tahay. Bashiir Maxamed Xirsi horta waa aasaasaha xarunta dhaqanka iyo suugaanta. Mar hadday ummad ay dhammaanteed isku hahalayso, nin walba uu yidhahdo kan kala qabanayo, waa meel cidle wax ka baxayaan. Laakiin Bashiir iyo saaxiibadiis kale oo nagu mahad celinaynaa in ay xarun dhaqan abuuraan oo ay dadka isu keenaan oo ay waqti geliyaan. Kolley kaalin ayay qaateen, dad badan oo halkan jooga ay ka fekerayaan ama dhib ku ahayd say u samayn lahaayeen. Marka idinkana culayska Allah idiin fududeeyo. Barnaamijka waa soo gabagabeynaynaa haddii uusan jirin qof kale oo wax ku daraya. Waqti badan aan ku jirnay, dadka qaarkood danayla ka soo tageen. Aadan ugu mahad celinaynaa panelka. Yuusuf waa naga tegey, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo aan filayo in waqtigii meeshuu joogay iyo howlihiis iska badnaayeen, danjire Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo Generaal Khalaad iyo maxaa la yidhahdaa Axmed Daahir, dhammaan siyaasiyiintaas iyo panelka oo dhan waa ugu mahad celinayna waqtigii aad soo hurteen. Waan filayaa in waqtigii aad nasiiseen uu yahay mid qiimo badan oo aan walaalkeen ku xusnay maanta. Dhammaan martida halkan ku jirtana kolley lama jooga Cali Imaan Sharmaarke, Allah u naxariisto. Dad qaaraa isweydiinayay dhacdadii maalinkaas uu geeriyooday. Marka annaga maalinka keliya kama hadlayno oo ma ahan barnaamij baaris iyo say wax u dhaceen, laakiin in uu qofkaas adduunyada yimid, wixii uu qabtay, legacy-gii wixii uu ka tegey unbaan maanta ka hadalnay. Wayna aadayna u ballaaran tahay, mana soo koobi karin. Intaa unbay xarunta kusoo koobtay. Anigana barnaamijkan u xiriirinaya Cusmaan ah, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan markaan kusoo dhaweynaa Bashiir si uu noogu xiro barnaamijka. Bashiir, soo dhawow, oo ah madaxa ama aasaasaha xarunta dhaqanka ee Abwaan Faarax Shuuriye.
Cusmaan, aad aa umahadsan tahay. Waan ka cudur daaranaynaa cilada farsamo oo dambe. Kadib mahadcelinta martida adiga ayaan ku daayey. Waxaan rabaa keliya bis hal qodob oo Yuusuf Garaad Danjire oo ka hadlay inaan xoojiyo, oo aniga aragti ahaan ah mid runtii aan qabay, oo ah Cali Iimaan Sharmaarke waxyaabaha uu soo qabtay noloshiisa, ha ahaato midda siyaasadeed ama ha ahaato midda arrimo bulsho. Midda ugu xoogga weyn waxay ahayd asaasidii Horn Africa, oo ahayd hay'ad wax ka bedeshay qaab fikirka iyo isdhexgalka bulshada. Si kale haddii loo dhigo, hay'ad abuurtay in wadaagga nololeed iyo maamul ee magaalada Muqdisho ka jiray in qaab kale loo arko. Sida uu sheegay Danjire Yuusuf, idaacadda qaabkay ku socotay bilowgeedii hore walow aan yaraa, haddana waxaad dareemi kartaa marka ay weli maskaxdaada ku raageen ama ku dhegan yihiin barnaamijyada qaar oo ka bixi jiray, oo aan dhihi karo idaacadda haddii aan wax kale laga sii dayn, laakiin laba qaab keliya bis aan ka fiiriyo waxay tahay wixii ugu wanaagsanaa ay qabatay. Mid waxay tahay qaab doodinta ay bilowday ee la isu keenayo labo saddex aragti oo kala duwan oo magaalada dhexdeeda ka jirta, ama ha ahaato mid maamulka ku salaysan, ama ha ahaato aragtidu ay kala qabaan beelaha hoggaankooda, ama ha ahaato mid la xiriirta xataa aragtiyihii diineed ee markaas curashadooda ay magaalada aad ugu xooganeyd. Midda labaad waxay tahay sheekadii caanka ahayd habeenka Khamiista aan filay inay soo geli jirtay oo uu alifay, Allah naxariistee, waryihii kale oo ka shaqayn jiray Universal, inta waqtigu baday, intii waayuhu badeen waqtigu ha ku bado.
Cawil Daar Salaad, Allah naxariisto.
Allah naxariisto. Labadaas qaab keliya ama qodob haddii xataa lagu ekeeyo wax soo saarka Horn Africa oo ah waxqabadkii ugu weynaa ee Cali Iimaan, waxay u noqonaysaa raad weyn uu kaga tegay bulshada Soomaaliyeed. Waxa garab socota waxay tahay maanta marka laga hadlayo warbaahinta koonfurta dalka, weriyaasha caanka ah ee ama idaacadda u shaqeeya ama TV u shaqeeya nagala joogaba Cusmaan, waa wax soo saarkii idaacadda Horn Africa iyo aqoontii iyo tababarkii iyo aragtidii uu keenay Cali Iimaan ee uu geliyey naftiisana uu horay markii u dambeysay. Marka Cali wuxuu ahaa hal abuuro runtii aragti nololeed iyo maamul bulshada iyo Muqdisho iyo koonfurba kusoo kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Intiina waqtigeeda noo soo hortana waan idinku bogaadinaynaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.